Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamayaa meel walbaa joogtiin. Walaashin Fahimo waay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Soo dhawaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhammaantiin waa ladanahay. Idinkan waxaa idin rajeynaa sidoo kale, walaalahay. Laba siyaalada maanta usoo galay. Horta intaan labada siyaalo idin sheegin, waxaan kaga mahad celinayaa daawashadiina ay daawataan, dhiirigelinta kalsoonideyda cirkay mareysa, cirka cirka cabaar ii jiro. Wallaahi qayb weyn, qayb weyn baa ka qaadateen. Aad baa idinkaga mahad celinayaa, walaalahay qaali, dhiirigelintiina, daawashadiina labadayda channelba. Waxaan idinkugu dhiirigelinayaa inaad channelka cuntada waxyaalo aada idinkugu fiicana ku jira. Markii waan ogahay su-aalaha ay soo weydiisaan, waan ogahay, walaalahay qaali, waxyaalaha calaasha taagan iyo tabardarrada iyo waxaad i weydiisaan. Barnaamijka shalay xalayto aan soo geliyey ee kanaalka cuntada Fahima Health Food hala fiirsado, insha Allah. Subscribe-kana hala ii saaro, gambaleelkana taabta. Sidoo kalena kan qofkii aan ii saarin subscribe, walaalahay qaali, ii saara, gambaleelkana taabta, like-tana ii taabta. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Wax walbo aad qof bini aadan u samaysaan, Ilaahay oo wanaag ah, idinkan Ilaahay baa idinka siinaya biidni Illah. Walaalahay qaali, walaalahay qaali, badanaa aniga waxaas dadka afaarahooda ma galo, dadka afaarahooda ma galo, ma jeceli inaan dadka afaarahooda galo. Laakiin maanta gabar baa aan maalin dhawa dhegaystay, aan ka xumaaday si u hadlayso, aad baan uga xumaaday. Waan dareemay, waan dareemay waxay ka hadlayso, waan fahmay waxay ka hadlayso, meesha u socoto waan fahmay. Fariin yaraan rabaa in ay gaarsiisaan. Qof aan aqaano ma aha, ra'yigayga imaysan waraysanin, wax iga sheeg imaysan oran, laakiin anaa la jeclaystay oo walaashay la jeclaystay inaan wax yar ka idhaahdo wixii ay ka hadlaysay wax ku saabsan. Walaalahay qaali, inaa i gaarsiisaanaan rabaa. Gabana aqaano ma aha. Barasho wanaagsan, walaashay Faadumo. Faadumo Lukmi ma la dhahaa? Faaduma Lukmi in la dhahaa umalaynayaa. Iga gaarsiiya walaashay Faaduma Lukmi inay igu qoran tahay. Maal dhaweeda waxay ka hadlaysay dhibaatooyinka iyo wixii soo maray iyo ninkii ka tegay oo naag kalema guursaday miyaa, wax saas noocaasa, iyo waxay dareemayso iyo dareenkeeda. Marka waxaan ka dareemay walaashay qaali si u hadlaysay, waxa ay dhahaysay, yacni qofka bini aadanka ah, qofka bini aadanka ah dareenkiisa asaga Ilaahay unbaa og wuxuu dareemayo. Walaashay qaali Faadumo, waxa aad dareemayso adi iyo Ilaahay unbaa isla og. Qof maradaada ku jiro oo waxa aad dareemayso 100% Faadumo saasay dareemaysaa dhihi kara ma jirto, walaashay qaali. Marka waxaan kuu sheegayaa on hadalladaada aan ka dhuuxay waxay tahay, qofna uguma baahnid bal inuu ku siiyo ogolaansho aad waxaa dareemayso uga hadasho. Qof uguma baahnid. Hadalladaada waxaa ku jiray, so ma ku saxanahay waxaa, ma ku saxanahay inaan waxaa dareemo? So kuma saxani. Waad ku saxan tahay, waad ku saxan tahay baayo, waad ku saxan tahay inaad dareento xanuun, waad ku saxan tahay inaad dareento in lagaa tegay, waad ku saxan tahay inaad weli jeceshahay ninkii kaa tegay, waad ku saxan tahay. Marka dareenku wax aad qasbayso aduu asku qasbo waa wax qofka automatic u dareemo waayo. Wax uu dareemayo xaqa baad u leedahay wax alle iyo waxaad dareemayso inaad dareento. Ilaa waa process, process waaye aad marayso, abaayo. Waqti waxaa imaan doona, Faadumo, waqti waxaa imaan doona aduu isla yaabi doonto, dhihi waagi aan waxaas dareemi jiray ma xasuusataan? Ya waa process. Qofku waa inuu xanuunka maraa, waa inuu oohinta maraa, waa inuu duufka maraa, waa inuu cayda maraa, waa inuu iswaalka maraa, waa inuu waxaasoo dhan waa process. Waa inaad marto, waa dareenkaagi, waa feelingkaagi, waa saad caafimaad ku hesho. Waad ku saxan tahay. Cidna uguma baahnid inay ku tiraahdo amar, uguma baahnid ogolaasho.
Wixii danta kuugu jirta adaa taqaanid. Haddaad rabto inaad YouTube soo fariisatid oo aad oydo, waad samayn kartaa. Haddaad rabto inaad caydo, waad samayn kartaa. Haddaad rabto inaad diifka fararaq ka siiso, waad samayn kartaa. Wax alle iyo waxa aad rabto oo dareenkaaga aad ku nafisayso, aad ku caafimaadayso, cidna uguma baahnid ogolaasho. Walaasha, taasaan rabay in aniga aan ku dhaho, aan kugu darsado: ogolaasho cidna uguma baahdid. Markii maradaada iyo adiga cidna idinma dhaxayso aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baa og waxa aad dareemayso iyo adiga. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad caafimaad hesho. Haddaad caafimaad ku helayso ka hadalka aad ka hadlayso, oohinta aad, wax walba waqti qaataan. Wax walba, walaasha qaali, waqti bay qaataan. Waqtigii baad ku jirtaa, processkii baad ku jirtaa, waad ka gudbi doontaa. Intaad ka gudbaysana uma baahnid inuu qof uu ku yiraahdo "Waad saxan tahay, saa samee, saa samee." Ha ka sugin. Adaa og waxa ku wanaagsan, adaa og waxa aad samaynayso inay sax yihiin iyo qofkii wax fahmaya. Cidna uguma baahda inay ku dhahaan magaciisi. Waa waxaad marayso mar aad u baahan tahay diif iyo haddaad isku darto iyo candhuufada. Intaad soo fariisato YouTube, haddaad ku caafimaadayso, waad samayn kartaa. Ninkii hore waad jeclaan kartaa. Qofka lama dhihi karo "Maxaad ninkii hore u jeceshahay? Saas buu ku yeelayo, kanuu ku yeelay, kaasuu ku yeelay." Waa dareen. Dareenku waqtiuu leeyahay, waqtiguu u baahan yahay uu ku dhammaado. Fahmayse? Maanta cuna haddaad ku leedahay "Maxaad ninkii hore keniga ninka hore", ma wax soconayo maaha. Qofka waa dareenkiisa, waa processkiisa, waa waqtigiisa uu qaadanayo. Ha qaato, ha ka hadlo ilaa uu ka gudbayo. Waana ka gudbaysaa, believe me. Maraa isla yaabi doonto adiga aa imaan doonto dhihito "Ma xasuusateen waagi aan saa dhihi jiray?" Believe me, I know how you feel, walaashay qaali. Marka cidna ha, Soomaali Maxamed, ha waraysanin oo ha dhihin "Soo kuma saxni." Waad ku saxan tahay. Adigu isu sheeg inaad ku saxan tahay wax walba ood samaynayso. Ya waxa keliya oo aan anigu aan dumarka aan ku eedda ku saaraa waxay tahay diinta nimanka ma laha. Wax walba waad dhihi kartaa. Diinteenna macaan Ilaahay waad u baahan tahay. Si Ilaahay kulligana u baahannahay. Diinta ninka ma laha, ninka taga diinta ma laha. Ya dumarka ma aha nin daraadiis in diinta looga baxo oo dharka laysku tuuro oo candhada la qaawiyo ma aha. Markaa dhibaatada ku haysato aad Ilaahay u baahan tahay inaad u dhawaato, oo haddaad usii dhawaato weliba, markee asaga waa qofka ku caawinaya, Qafuur Raxiim subxaana wa tacaala, asagaa ku caawinaya, dhib kasta kaa caawinaya. Marka diinta nimanka ma laha, nin ma laha diin, Ilaahay baa iska leh. Ya nin kastoo dhibaato kuu geystay diinta shuqulku ma laha. Diintiina ku dheganaada, haysta, saas ugu dheganaada, Ilaahay usii dhawaada, asagaa idin caawinaya, nasrullahna idinkugu bedelaa. Walaashay qaali, fahmaysaa? Ya marka nimanka iyo xumaanta idin xumeeyaan iyo diinta hala kala saaro. Dumarow, hala kala saaro. Diinteenna Ilaahay baa iska leh. Diinteennana waa marka dhibka ku haysto oo dhibaatada ku haysto, waa marka lagaa rabo inaad Ilaahay u dhawaato oo Ilaahay aada barido inuu faraj khayr qabo kuu furo. Fahmayse? Nin iskama laha diinta, Ilaahay baa iskale. Nin wuxuu uu leeyahay ma jirto. Yaa walaashay, marka processka aad ku jirto ku soco, ku soco. Face YouTube ka hadal, ku nafis ilaa aad meesha aad rabto ka gaarto. Cidna uma baahanid inay ku ogolaato taas. Adigaa xaq u leh, adaana og waxaad dareemaysid. Walaashay qaali, aad baan kuu salaamayaa. Faadumo, barasho wanaagsan. Taasi taasay ahayd. Commentiga waan akhriyaa dadka indhahay ku dhaco. Marka indhahayga wax ku dhacaan, commentiyadaan akhriyaa. Waxa kale oon rabo aan ka hadlana waxay tahay commentiyada akhri wax ku saabsan oo aniga naftarkayga la iisoo qoro, aniga naftarkayga la iisoo qoro, walaalahay qaali, oo ah tusbax qaado. Dumarka lagu yiraahdo tusbax qaado, ya masaajidka gal. Marka aniga su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, Soomaali Maxamed xayawaan maaha, waa dad aqli badan. Dumarkeena waa dad aqli badan, ya nimankeena qaarkood waa dad aqli badan. Tusbax marka laguu soo qoraayo, naheedhe, Faraq faraq lahayne, duufduuf lahayne, nin nin lahayne, tusbax qaado, masaajidka galo. Tusbaxa qof kastoo 15 jir soo gaaray tusbax inuu qaato waa laga rabaa. Naagta lasoo furay keliya lagama rabo oo wax sheeganaysa. Qof walba oo waa laga rabaa tusbaxa inuu qaato, uu masaajidka galo. Ya marka loo soo qoraayo, aniga la iisoo qoraayo, Faadimo loo soo qoraayo, tusbax qaado, nin waay, nin yaa ninka noo diiday? Ninka yaa noo diiday? War yaa Ilaah yaqaana. Marka gabdhaha aan maalin walba la hadlo oo 30 jirka marka ay leeyihiin, anugu 30 baan gaarayoo ninna waan ka weynaaday, waa wax aad niyad jabka iyo magaciisiga idinkaa iskugu wacan, idinkaa iskugu wacan. Ya aniga ninka iisoo qora tusbax anu tusbax waa haystaa, waa qaatay, waa horaa qaatay tusbax. Masaajidkana waa masaajidkayga Ilaahay, kuma xirna da, kuma xirna magaciisana kuma xirna. Laakiin aniga ninka iisoo qoro tusbax qaado, aniga 80 jir markaan gaarana kabadha dheer ay u arkaysanay anoo qurux badan. Yacni tusbax qaado, masaajid gal, ha farxin waay, waa ha farxin macnaheedu. Ma aha tusbaxa, ma aha masaajidka, waa ha farxin. Marka ha farxin yaa kaa yeelaayo? Yaa kaa yeelaayo? Ani ma arkin nin la dhahaayo ninow tusbax qaado masaajidka, nin la dhahaayo ma arkin. Waay naagaha loo dhahaa tusbax qaado, masaajidka gal? Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha waaweyn, gabdhaha habaryartaan u ahay, dad fool ma aha, fool ma aha, doqomiin ma aha. Maskaxdooda waa shaqaynaysaa, wax yar maahe, waxaa yarna ma tirsana oo simbaatiyada raadinaya. Wax yaraa jiro simbaatiya doon ah oo ayagana soo qora waxaas oo kale, laakiin kuwaas ma tirsana. Laakiin inta majority-ga gabdhaha waaweyn iyo gabdhaha habarta u ahay, they are not fool. Ya marka usoo qorayso gabar lasoo furay oo garoob ah oo 40 jir ah, markaa usoo qorayso tusbax qaado, masaajidka gal, tusbaxa waa wadatay, hore u wadatay, masaajidkana hore u tegi jirtay, waxa aad leedahay waxay tahay ha farxin. Waxaasna waa discrimination waay. Ha farxin markaad leedahay, qof bani aadan intuu doona ha jiree, ya oo ha hadlin oo sariir ku aruur oo ku dhimo, waxa aad dareemayso waa discrimination waay. Marka nimanka Soomaaliyeed, idinkaba tusbax qaata laydima dhaho oo masaajidka gala, idinka wax matarayaal ah oo nuskiin wax matarayaal yihiin oo howshoodii gabeen, howshoodii ay gabeen. Dumarku idin ceeb asturaa, dumarku idin ceeb asturaa. Marka qof dumar ah oo wax dareemaysa, dhibaato dareemaysa, ha usoo qorinina tusbax qaado, tusbax. Idinku tusbaxa qaata, tusbaxa qaato, masaajidka gala. Kulli waana lagu leeyahay in tusbaxa aan qaadano, masaajidka aan galno. Gabdhaha keliya 40 jirkaa laguma laha. May fahmaysiin? Ya nimanka waxmatarayaasha ah oo maxaa la dhahaa, ceebta loo qariyo, loo ceeb qariyo oo dumarku u ceeb qariyaan, ya cidna ma tiraahdo war tusbax qaato, wax mataro, tusbax qaado, masaajidka gal, wax kale kuma filida laydma dhaho. Marka dumarka ha dhihinina, ha iisoo qorinina aniga, dumar kalena ha usoo qorinina tusbax qaado. Waxaad tusbaxa a ka wadiin waxay tahay ha farxin, cidna idinka yeeli mayso. Fahmayseen? Cidna idinka yeeli mayso niyad jab. Gabar idinka yeelayso ma jirto, ama 60 ha jirto, ama 40 ha jirto, ama 20 ha jirto. Ya tusbaxa waa horaa la qaatay, masaajidkana waa horaa la galay, waana la farxayaa. Guurna da' ma laha, naagta waqtigay rabto bay guursanaysaa, dareenkeeda iyo feelingkeeda iyo choicekeeda ku xiran yahay. Ya marka Soomaaliya, gabdhaha niyadda aa ka jibaysaan, niman yahow, haaf aniga nimanka dhan maaha, nimanka dhan ma haysti oo fiican ma haysti, fariidada laandheerayaasha ma haysti, nimanka cirka cabaar u jira ma haysti, wax matarayaashaan haystaa oo naagahooda u ceeb asturayaan iyo kuwa naagahaba haysanin oo dumarka usoo qara tusbax qaado, asagoo wax taraynin, asagoo wax mataraayo. Ya tusbaxna ma qaadato, waxna ma tartid. May fahmaysiin? Marka dumarka hala daayo, dumarka hala daayo. Aniga de waan ka gudbay waxaa wax kastoo la iisoo qoro anuu ima kululeeyaan. Marka waxaan ahay waa aqaanaa, waxaan ahay waa kasaa. Aniga gabar 30 jir ah markay leedahay, war saddex baan dhalayoo, 30 baan, saddex baan, 30 baan jiraayo, afar baan dhalayoo, nin damba guurkii waxaas waa iiga dhammaaday, waa waxaa idinka barteen waay oo niyadda aa ka jebiseen. Ya 80 jir hadday tahay gabadha Soomaaliyeed oo ay keensato nin ay keensato Oo ay nin rabto oo ay farxayso oo ay qoslayso, yaan loo soo qorin tusbax qaado. Tusbax way qaadata, salaadana way tukataa, masaajidkana way gashaa. Macnaheedu waa ha farxin, ha idinka faraxday, amaan siiya. Idinka waa laydin ceeb astirooyaay, waa laydin ceeb astirooya. Waa dumar badan baa nimanka u ceeb astiraaya oo aan ka hadlaynin, wuxuuda iskala aamusan. Marka dumarka, nimanka qaarow qaarow, wax matarayaalow, dumarka ammaan hala siiyo. Anna yaan la iisoo qorin. 80 jir marka ahay, kaba dheerdheeraan koraaya, kaba dheerdheer anoo wato oo saa iska siinaya, salaadeeda intaan tukado, tusbaxayga qaato, waan farxayaa. Kabiishi taasaa idinla wadaagayaa maanta. Tusbax qaado. Gabadh alle 40 jiro lasoo furay, hadday afka kala qaado, rabto inay nafisto, waxaa la leeyahay tusbaxada qaado, horaad u martay, tusbaxa qaado, halkaa gal. Orda nimanka wax matarayaasha ku dhaha, tusbaxa qaado, waxtal. Annaga waan tukanaa, Ilaahayna waan ka baqanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kabiishi ya dumarkaa la iska daayo, ha idinka nafisaane. 80 jir haddaana xataa kabadha dheeraan koreynaa. Ya salaada masaajidkana waa tegaynaa, tusbaxana waa qaadanaynaa. Ya wax matarayaasha loo ceeb asturaayo, edab yeesha. Iyo shanta naagoodoo sibaatiyada diyaarsanaya oo dadka waxaa usoo qora. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Dambigeena Allaha dhaafo, ducadeena Allaha aqbalo. Qofkaan hore subscribe-ka ii saarin, subscribe ush hala siiyo. Kanaalka kale yaan la iloobin, Fahimas Healthy Food hala fiirsado, subscribe-ka hala ii saaro. Waxaan kaloo idinka codsanayaa oo idinka codsanaya, please, oo idinka codsanaya walaalahay qaali, waxaan idinka codsanayaa inaad walaashay Faadumo, astaqfirullah, Fardowso Degan Official, 1000kii subscribe-ka waxaa uga dhima 150. Waa idin baryaaya, please, walaalahay qaali. Annaga haddaan iscaawinin oo annaga aan gabdhaha yaryarka caawinin, maxaa la dhahaa, ma qof caawinayo ma jiro. Marka waxa uga dhima waa gabadha ii buraanburaysay aniga. Waxaa uga dhima 150. Fardowso Degan Official 1000ka gaarsiiya, please, intaa bisha dhammaanin 1000ka gaarsiiya. Waa idinka codsanayaa, codsi waayo walaalahay aniga iigu jira. Waxaan idinka codsanayaa, Fardowso Degan Officiala ugu qoran, ha loo saaro. 150 aa ugu dhiman 1000kii, ha loo saaro walaalahay qaali, codsi waaye. Aad baa idin salaamayaa, dembigeena Allaha dhaafo. Intaasina ayarahdaan usoo galay barnaamijka. Waxaan soo gelinayaa cunto caafimaad leh oo aniga aan ku casheeya habeenkii, kanaalka kale cuntada. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya, dembigeena Allaha dhaafo, meeshaa joognana Allahana xafido. Walaalahay qaali, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Subscribe-ka kunka hala, maxaa la dhahaa, 100,000 hala gaarsiiyo walaalahay qaali, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.